Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinaya aqoon-yahan Cabdiraxmaan Faarax Ducaale oo ka mid ah qurba joogga gobolka Sanaag ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo, waxaana madasha kasoo qeyb galay badiba madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay madax dhaqameedkii halkaasi ku sugnaa oo iyagu dhammaantoodba sheegay inuu yahay Cabdiraxmaan Faarax Ducaale xubinta u matalaysa golaha guurtida Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Intaa kadib waxaan halkan ka sheegayaa oo kale oo ka shaacinaynaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faarax Ducaale inuu yahay xildhibaan u sharaxan golaha guurtiga Somaliland ee wakhtigoodu soo socdo, doorashadeedu soo socoto, inuu u sharaxan yahay gobolka Sanaag. Uu ka sharaxan yahay Cabdiraxmaan Faarax Ducaale inuu sharaxan yahay xubin ka mida golaha guurtiga ee gobolka Sanaag Ceergaabo inuu u sharaxan yahay ayaanu halkan ka shaacinaynaa maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii labaad 2021. Intaa kadib dee hadal badan odhan maayo, odayadu way ka dambaynayaan. Lambar 1, waxaan anigoo ah jiif caaqilkii beesha Muuse Ismaaciil, intaanu halkan isugu nimi xafladdan ballaadhan aynu ka soo qayb gallay aanu ka shaacinaynaa waa intaa ninkaa la yidhahdo Cabdiraxmaan Faarax Ducaale oo nin dhallinyaro ah oo qurba jooga oo dadkii dalka hore u joogay ahaa oo wadaad ah inuu yahay xubintaa u sharxan golaha guurtiga gobolka Sanaag ayaanu halkan ka
shaacinaynaa xildhibaannimada golaha guurtida. Waad aragtaan, annagu haddaannu ka beel ahaan nahayna waa yeelkii beesha oo dhan baa la socda. Maantana waa yeelka halka fadhiya, hadday Muuse Ismaaciil tahay iyo hadday Sacad Yoonis tahay iyo hadday Muuse Carre tahayba, Habar Yoonis bari, waxaannu u sheegaynaa maanta ninkaa inaad nala kaxaysaan, Cabdiraxmaan Faarax Ducaale inaad nala kaxaysaan ayaannu u soo sharaxnay, u soo bandhignay. Mudanayaal, ninkaasi waa nin qaaliya, waa nimaannu soo jirrabnay, waa nimaannu soo shaybaadhnay, waa nin maanta da'da kontaneeyada ah. Waxaannu u soo sharaxnay ninkaasi inuu noqdo.
Maxamed ahaan ku sallino. Hadal badani ma jiro. Waxa uun loo yimi oo laynoo sheegay in Cabdiraxmaan Faarax Ducaale inuu u sharaxan yahay golaha guurtida. Waa maasha Allah, mar hadduu ka leexday wixii badnaa iswada xambaarayey, mar hadduu ka leexdo halkaas sii dhagax dhigtay, waa sidii ceshiimadii ceshiimadiinna hortaan u taxgelino haddii Alla yidhahdo, insha Allah. Wax badan
Baan ku salaamaya. Salaanka bacdi, waxaa halkan aanu beesha ku soo shaacisay Cabdiraxmaan Faarax Ducaale oo u sharaxan xubin golaha guurtida ka tirsan. Kole anigu si loo doortoba ma aqaaniin, waqtigan dee doorashadeedu gaadho taasaa uu sharaxan yahay. Waxay la tahay waqtiga ay gaadho weeye. Waa sidaasaanu waa nala qaadanaysaan, annuna sidaasaanu ku keennay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ee isugu timi xafladdan qiimaha leh ee aan ku shaacinayno Cabdiraxmaan Faarax Ducaale oo u shaxraxan, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, golaha guurtida ee soo socda ee wakhti dhow la filayo haddii Alla yidhaaho. Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa marshart kale.
Marti sharafkan bilan, qof walba teetalkiisaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badani ma hadhin. Waa hadal dabadii iyo hayaan dabadii, hadal dabadii iyo hayaan dabadii iyo hadhuub dabadii, midna laysma taago. Hadal inooma hadhin, waa kowkow. Sidaa aanu adiin sheegnay, beesha Muuse Saalax haddaannu nahay, waxaannu isla soo garannay annagu gaar ahaan kawaayeel ahaan.
Guurtida fadhida Hargeysa, waxaan sheegayaa laba midhoo hadda haygu qoslina. Anaa isu soo sharaxay oo 20 gu doonayey oo Saleebaan Nuur idhi, Saleebaan Gaal odhan maayo, jagadaadaan doonayaa. Arrinta halkaa ii maraysay, inanka hadda la tilmaamay
Nin kale igama qaadeenoo waa la tartami lahaaye, anna waa u haneeyey. Waxaan kaloo sheegayaa goortii golihii guurtida laygu qabsaday, ciga waranna magaaladan cidi igaga weynayn oo aan 20 buuraha ka weynaa buu yidhi, 90 iyo in baan jiray. Cigana igu qabsay, Cabdiraxmaanna igu qabsaye ciga.
Muuse Turwaaso Cabdiraxmaan Faarax Ducaalena golaha guurtida u daayeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaguna haddaanu nahay Muuse Ismaaciil oo weliba aan ka mid ahay guddigiisii ahaa, waanu soo dhowaynaynaa, waananu ku raacsannahay. Anigoo ku hadlayana afka Muuse Ismaaciil guddigiisana, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa nin lagu aamini karo, gobolkuna guurtidiisii ugu horeeyaa ee golaha guurtida gobolka uu soo sharaxayo buu ugu horeeyaa Cabdiraxmaan. Kuwa kalena waanu keeni doonaa. Cabdiraxmaanna waanu isku raacsanahay, waana idinku raacaynaa baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad ugu sii faraxdaa. Ardaaga iyaga waxaan u taagnaa saasoo kale inaan golaha guursida aan insha Allah isu soo taago. Waa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Cabdiraxmaanna insha Allahu waan soo dhowaynaynaa. Waa nin runtii reer Cerigaaba ah, waa nin waya araga, waa nin qurba jooga, wax badan soo arkay. Niman dhul mayo dhaayamale bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan isleenahay wax badan buu qabanaya Cabdiraxmaan haddaynu halkaa geyno. Wuxuuna istaagay meel barraxna aan saxmad lahayn. Insha Allah Allah u aqbalo. Dhulka badan la isku baacsanayo. Anna sidaasoo kale aan doonaya insha Allahu meeshaa bilaa saxmadda ah inaan sii qori tuurto aniguna, anna waa iga warhaynaysaan insha Allah. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayna Cabdiraxmaan Faarax Ducaale Xirsi. Waxaan leenahay ninkaas waa nin ku habboon meesha. Ilaahayna waxaan ka baqnaa inuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan golaha guurtida ee Somaliland ee sannadkan doorashadan aynu iminka gelayno ka dambaysa sannadka ayaannu haddaannu reerka nahay la yidhaahdo Muuse Saalax, waxaannu isla garannay oo aan cidina ka daba hadli doonin oo waddadeedii sax ahayd u maray ee aanu ninkaas wadda dhuxuleed marin. Waxaannu isla garannay inuu yahay golaha guurtida ninka nooga sharaxan haddaannu nahay Muuse Saalax Muuse. Intaas waa qodob. Habaryoonista meesha fadhidana waxaannu ka codsanaynaa inay wixii ay nagala qaban karaan iyo doorashada nagala qaybgeli karaan nala ogaadaan, nalana taageeraan, nalana soo saaraan. Marka aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, soo dhowow baannu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaannu kareer ahaan ka tashannay oo qaadannay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Faarax Ducaale, iyana ay nagu taageeraan. Haddii cid annaga ayoo hadal wadwadda la arko, waxaa noo markhaatiya Habar Yoonista halka fadhida. Intaa ka bacdi, qolqoljoog iyo qurubjoogba waxaannu ku wada soconnaa Cabdiraxmaan Faarax Ducaale golaha guurtida inaannu geysanno ka reer ahaaneed. Hadday xidhanto xaajadu ninkay ku xayiraan doonto, Maxistiyo Xuseen oo kale xuurka ma ammaano baa Dhunkaal Xirsaa yidhi. Annana kii baanu leenahay maanta waa Cabdiraxmaan, waa kaa. Wasalaamu calaykum.
Waajibtaa. Intaa kadib, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa war la qabaa xiise ma leh. Ujeeddadu waxa weeye, horaan u shaaciyey, waxaan ka soo shaaciyey qurbaha, waxaan ka soo shaaciyey caasimadeennii Hargeysa, Maroodijeex, guurti sidan oo kale ah oo reerka Garxajis la yidhaahdo guurtidoodii ah ayaa fadhiday haan walba leh. Maxay ahayd madalla maxay dhigo masaajidna dhagax dhigo. Ujeeddadu waxay ahayd inaan markhaati ka yeelo halkaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana gobolka waxaanu imi ama degmada aanu imi inaan magaaladeydii Ceergaabo Iyo reer tolkay halkaan aan ugu imaado si aan arrintaa ugu soo bandhigo oo ay noqoto markhaati labaad, insha Allahu tacaala. Rag badanoo dee halkan aanu tolla nahay, habrawadaagna aanu nahay oo fara badanna hareerahayga taagan yihiin, ummadar iyo dhagayar iyo ay ka mid yihiin. Hadalkana aad bay ugu nuuxnuuxsadeen Cali Jimcaale iyo intii hadashay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa run, Rashiid waanka, rag kalena waa badan yihiin. Marka dhinacaana dee waxaan ka haynay harti ah oo rag badanoo dee hartigu dhalayna way ka buuxaan meesha. Dhinaca kalena waxaan ka ahay nin dee maaragtay muxuu ahaayey Muuse Abakaroo aabbahay bay dhaleenoo iyana dee raggan xaggaa isaga dhimaadnaana aad bay u fara badan yihiin. Oo waxaa ka mid ah Faarax Ducaalo halkaa soo garhcas. Marka dee qorweynta halka isugu timaad baan idinku mahadnaqayaa. Soomaalidu dee waxaa la sameeyaa marka qurbaha iyo la joogo, marka waddadu kaa jaamgarowdo, taraafiku kugu bato, shadway baa la qaataa. Markaan arkay baarlamaankii oo sidaa dee maaragtay jaam noqday, ayaan war xaggaad uga beedhaa, tanun baan eegeegay, waddadanun baan eegeego, aan se war malaa tanaa ka dhow halkan haddii Ilaahay ka dhigo. Si kalena haddaan hadalka u dhigona, kolley anigu nin jeesa miihi. Jeeska waad garanaysaan baan u malanaya, laakiin waan ka ballaarnahay jees insha Allahu tacaala. Macruufadda cid aanu isu leenahay iyo si kastaba reer ahaan Garxajis marka laga hadlayo, rag badan oon maanta halkan ka filayay dee ma joogaan, qaarna way joogaan. Ilaa iyo intii shirkii Daalood, shirarkii ugu dambeeyey Gacanlibaax, qayb ayaan ka ah. Intaana waxaanu dee doonaynay inay wax toosaan oo wax hagaagaan, hadday gobolkan tahay, hadday gobollo kale tahay, intaba dadaalka iyagu wuxuu ahaa in wax hagaagaan.